Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ibraahim Muuse Cabdi oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo aabbihii, hooyadii iyo lix carruura oo ay walaala yihiin ay ku geeriyoodeen masiibadii duufaanada wadatay ee ku dhufatay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la qaybsanaya dareenka naxdinta leh ee wiilkan yar soo food saartay ayaa sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kafaalo qaadanayo wiilkan yar ee masiibadu ku habsatay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tilmaamay in qaranka Somaliland uu kafaalo qaadanayo nolosha, waxbarashada iyo mustaqbalka wiilkan yar si loo ilaaliyo mooraalkiisa iyo mustaqbalkiisa nololeed.
Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii. Wixii dhacay Ilaahay baa keen, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yarra waatay, waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo, hooyo, walaalo, cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. Halkanaad joogi, iskuulka halkanaad ka geli iskuul, noloshaada, mustaqbalkaaga waa la dhisay. Qur-aankan akhri, niyadanaad ka insha Allah Ilahay baa cawalka khayr ugu siin doona nolosha. Qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Iskuul waa la ogeyn wacan, waxbarasho wacan, daryeelka insha Allah waxaan ku jiraa mustaqbal wanaagsan. Ilahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siiyo. Waxaasoo duwan waa kusoo ducaynaya.
Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar hawadaa ku tegey deegaanadii duufaanadu haleeleen. Waxaanu madaxweynuhu isagoo ku sugan goobtii qoyskan ka koobnaa sideedda qof ku geeriyoodeen uu ka jeediyey hadal dulucdiisu ahayd: wiilkan yar haddii uu waayey qoyskiisa, waxa uu leeyahay qaran noloshiisa kafaalo qaata oo garab taagan.
Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga. Xilkana inaguna saaray, qaranku saaray. Markaa inankina waxaan doonaya inuu raaco.
Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid soo wada jiidatay dareenka shucuubta reer Somaliland, iyadoo bulshada reer Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bogaadiyeen tallaabada ugubka ah ee uu qaaday ee uu kula qaybsanayo dareenkooda shacbiga reer Somaliland ee duufaanadu waxyeeleen.